Guddida ka hortagga iyo u diyaargarowga cudurka COVID-19 ee gobolka Togdheer oo kulan ku yeeshay xafiiska maamulka gobolka Togdheer ayaa waxa ay guddidu kulankaasi kaga wada hadleen xaaladda caafimaad ee gobolka Togdheer. Sidoo kalena waxa ay sheegeen inay hayaan hal qof oo ku xanuustay deegaanka Nasi ee ka tirsan gobolka Togdheer, islamarkaana looga shakisan yahay cudurka COVID-19, kaasoo ay ku karantimeynayaan xarunta loogu talagalay dadka looga shakiyo cudurkaasi. Haddaba Xamse Maxamed Cabdi, gudoomiyaha gobolka Togdheer ahna gudoomiyaha guddida ka hortagga ee cudurka COVID-19 ee gobolka Togdheer, iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer, Dhaktar Aadan Casayr, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay.
Shirka waxaanu ka hadalnay waxyaalo badan, waxaana ugu muhiimsanaa wacyigelinta oo aanu bilownay Sabtidii degmooyinka iyo Burco, gobolka Togdheer oo dhan. Marka casho dhoweyd laba nin baa tuulada Nasiya laga keenay. Labadaa nin midbaa, labadaba way xanuunsanayeen, midna wuu dhintay, magaalada tuuladu ku dhintay, midna waa lasoo qaaday oo waxaa la dhigay halkan isolation hospitalka. Marka labadaa nin, kii midna waa dhintay, ilaa u naxariisto. Kii labaad waanu isolate garaynay, daweynna waa la siiyey, dhiigna waa laga qaado, Hargeysa iyo Nairobi baa loo diray. Ninkaasu wax iminka qaylo ah ama wax xaalad xumo ah oo caafimaad xumo ah oo haysaa ma jirto. Ilaa iminka wax wasaaradda naga soo gaarin ma jirto oo test ah, oo rapid test ah oo aan ku baadhno qof. Wixii aanu ka shaki, dhiig baanu ka qaadnaa, baabuur baanu saarnaa, waxaan u geynaa wasaaradda caafimaadka.
Maadaama oo ay xaalad inagu soo korodhay oo aada ogtihiin xaalad caalamka oo dhan ku soo korodhay inay jirto oo ku saabsan xanuunkan coronavirus, waa muhiim ama waa daruuri in marba marka aynu joogno wiig joognaba aan iswaraysanno oo mujtamaca reer Togdheer, bulshada aan uga waranno xaaladdu halkay marayso. Sida uu idiin sheegay isuduwaha caafimaadku, ilaa iyo hadda waxaa jira gobolkeena oo kusoo kordhay laba kiis oo aan weli arrinkoodu caddaanin, ninkaa dhintay iyo ninkaa iminka dhakhtarka yaalla, oo labadaba sidii isuduwu sheegay loo badinayo in xanuunkoodu aanu ku taxalluqin xanuunka, hase yeeshee dhiiggoodii la qaaday oo jawaabtii aynu sugayno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inaanu ka dhigin xanuunka iyo maaragtay saawasaawaha wareegaya ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Taas waa taa. Wixii soo kordha ee ka soo kordhana waanu idinla wadaagi doonaa oo waanu idinka warrami doonaa, positive iyo negative waxay noqotoba. Wax kale oo dhibaataa oo ka jiraa ma jiraan.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, magaalada Burco.